في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Alxadiid. Suurat Alxadiid waa suurad madaniye ah oo waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intii magaalada Madiina la joogay ama bacda alhijra. Aayaadkeeduna waa 29 aayadood. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: sabaxa waxaa u tasbiixsada oo nasaha, lilaahi Allah waxaa nasaha oo wax kastoon u habboonayn ka hufo ka nasaha, maa fi samaawaati samaawaadka makhluuqaadka ku sugan oo dhan, waalardi iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan oo dhan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wixii hadli karana haddee hadal ayay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaadka kalena siday u tasbiixsanayaan Ilaahay baa og, hadal iyagaiyo Ilaahay ay isla yaqaaniin subxaanahu wa tacaala ayay Ilaahay ku nasahayaano. Kulligood waxay leeyihiin subxaana Allah ama subxaanaka allaahumma, Ilaahayow adigaa xumaan oo dhan ka hufan. Wa huwa Allah alcasiizu, Allaha adag weeyo qaalibka ah, alxakiimu, Allaha aan khaldamin weeyo xikmadda badan oo wax kasta uu ku hadlo iyo wax kasta uu sameeyo sida ugu habboon ayaa Ilaahay ugu hadlaa una qabta. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mar kale mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka lahaanshahooda Ilaahay baa iska leh. Waa tilmaan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, cid kale oo ku haysataana ma jidho. Qofkii yidhaahdaa waxaanaa iska leh haddaan cid kale aanay ku qabsan, waa loo daynayaaye waa loo sugaya. Allah marka isagaa sheegtay samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex uuman oo dhan isagu uu leeyahay. Cid kaloo tidhaahdaa waxbaan ku leenahay ama annagaa lehna ma jidho, haddee mana dhici kardho. Maxaa yeelay dadku waxay ka mid yihiin makhluuqaadkuba maa fi samaawaati wamaa fi lard, waxyaalaha ku nool samaawaadkii dhulka dhexdooda ayayba ka mid yihiin. Allah wuxuu yidhi yuxyii, mar kale waa tilmaan kale oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Khabar labaadba ka dhigo. Yuxyii, Ilaahay waa nooleeya, wa yumiitu, Allah waxbuu dilaa. Nolol iyo geerina Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Keligii baa wax nooleeya, keligiis baana wax dila. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay walba qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wax Ilaahay ku cusli ma jiraan, wax walba Ilaahay waa awoodaa. Huwa Allah alawalu, Allaha horeeyey weeye oo cid ka horreysaa aanay jirin oo weligii soo jiray. Waalaakhiru, Allaha dameeya weeye oo adduunkan o dhan markuu baaba'o keligii baa haraya, isagaa keliya ayaana waaraya. Waaldaahiru, Allaha sarreeya weeye subxaanahu wa tacaala. Waalbaatinu, Allaha dhow weeye subxaanahu wa tacaala. Kalimaadkan ama magacyadan Ilaahay ee nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix oo Muslim iyo keyrkii ay warinayaan. Markii xadiisku waa dheeraa, waxaa ka mid ahaa huwa Ilaahay alawalu, Allaha macnaha anta adigu alawalu, Allaha horeeya baa tahay, falaysa qablaka shay, cid kaa horeysay Ilaahayoo ma jidho. Allah weligii waa soo jiray subxaanahu wa tacaala, weligiisna Ilaah buu ahaa, waqti uu soo bilowdana ma jidho weligii Ilaahay waa jiray subxaanahu wa tacaala. Walaakhiru ayaa tahay, anta alaakhiru, Allaha dambe, falaysa bacdaka shay ayaa nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayow cid kaa damaynaysaa ma jidho. Waaldaahiru, Allaha sare ayaa tahay, falaysa fowqaka shay, walaysa fowqaka shay, cid kaa sarraysaa ma jidho. Makhluuqaadkiisa oo dhan.
Ilaahay isagaa ka sarreeya. Waalbaatinu, Allaha dhow baa tahay, falaysa duunaka shay, cid kaa sokaysaa ma jidho Ilaahayow oo kaa dhow. Sidaa ayaa nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, waana tafsiirka ee ugu xooga badan oo aynu qaadanayno. Culimmada qaar alawalu waalaakhiru badanaaba intaas saasay u daayaan, laakiin aldaahiru qaar baa yidhi Ilaaha haalibka ah baa tahay oo cid walba isagoo ka awooda badan, ama aldaahiru Allaha jiritaankiisa dalaa'il fara badan ay caddaynayaano jiritaankiisu iska muuqdo ayaa tahay. Walbaatinu culimmada qaar baa yidhi Allaha aan la arkayn oo indhaheennu aanay qaban karin ayaa tahay, waa kan, ama waxyaalaha qarsoon Allaha og ayaa tahay. Warkaasoo dhan iska daa, sidii nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ayaan ka qaadanaynaa. Anta aldaahiru falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah aladii allihii weeye khalaqa asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka Allaha abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Fii sittati ayaamin, ayaamo oo lix ah dhexdooda ayuu ku abuuray. Sida raajixa ah dee waa ayaamaha aynu naqaan, markaas ka hor ayaamo ayaanay jirin, maxaa yeele ayaamuhu waxay yimaadeen markii samaawaadkii dhulka Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. 6 maalmood ayaa Ilaahay ku abuuray, meelo badan baan Qur-aanka kusoo marnay. Huma stawaa, dabadeedna huma stawaa, Allah waxa uu ka saramaray cala alcarsh, carshigiisa ayaa Ilaahay ka saramaray, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, saramarid Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon. Ilaa 7 aayadood ayaa Qur-aanka Ilaahay ku sugay carshigiisa Ilaahay inuu ku istawooday subxaanahu wa tacaala. Ciddii diidana waa ku gaaloobaysaa arrintaas. Awili mayno, shabihi mayno, odhan mayno sidaa iyo sidaas ayaa Ilaahay uga istawooday. Istowlaa iyo macnayaal kale la aadi mayno, sidii Ilaahay u sheegtay kelimadaas Carabtuna ay u yiqiineen oo ah calaa wartafaca wastaqara. Carabtu saddexdaasi istawaa u yiqiin, waa ka saramaray iyo waa ku sugnaaday. Waka calaa iyo irtafaca labadooda macno waa isu dhow yihiin, saasaynu u daynayna. Istiwaa'an iyo yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, intaa qofku hadduu raaciyo dimadiisu bere bay noqotay. Ilaahay hortiisa hadhow markii lagu geeyo maxaad u awili weyday ama wax kale haddaad maxaad u oran weyday, cidina ku oran mayso. Laakiin haddaad bad kale geshid beri su-aal baa kuu taalla. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi, arlada waxa gala Ilaahay waa ogyahay, oo roob ah biyaha gelaya ama miraha lagu beerayo gelaya, wax kastoo arlada gudaheeda gala Ilaahay waa ogyahay. Macnaha Ilaahay cilmigiisa waasicnimadiisa ayaa la inoo tilmaamaya. Wamaa kiina Ilaahay waa ogyahay yakhruju ka soo baxa minhaa arlada xaggeeda, maxaa macaadin laga soo saaraya, maxaa mira ka soo baxaya, maxaa geeda ka soo baxaya, lama tirin karo. Wax allaale wixii arlada ka soo baxa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kiina Allah waa ogyahay yanzilu ka soo dega min asamaa, samada xaggeeda wixii ka yimaada Ilaahay waa ogyahay, oo roobku uu ka mid yahay, oo cadaabku uu ka mid yahay, oo naxariistu ay ka mid tahay, ilin samaday ka yimaadaan. Wamaa kiina Ilaahay waa ogyahay yacruju koraya fiihaa, samada xaggeeda wixii kor u korayana Ilaahay waa ogyahay, oo camalka saalixa ah iyo waxa Ilaahay lagu caabudo ay ka mid tahay, oo malaa'igtu ay ka mid tahay, oo xataa makhluuqaadku diyaaradaha haddii la raacaa, dayax gacmeedyaa la diraa, wax kastoo xagga sare aada Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah macakum, idinka la jirankiina weeye, waa idinla joogaa. Aynamaa kuntum, meel kastoo aad tihiin bini aadanow Ilaahay maciina weeye. Macnaha cilmi iyo ka warhayn ayaa Ilaahay maciina ku yahay. Amaa Allah daatadiisu subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka oo dhan Ilaahay waa ka sarreeyaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah macakum, la jirankiina weeye. Aynamaa kuntum, meel allaale iyo meesha aad joogtaanna Ilaahay waa idinla joogaa, cilmi iyo ogaal ayaa Ilaahay idinkula joogaa subxaanahu wa tacaala.
Wallaahu Allahna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun, Allah u aragti dheer weeye subxaanahu wa tacaala. Oo wax kastoo aad samaynaysaan dadow Ilaahay waa ogyahay, digniin weeye. Ilaahay macnaha waa idinka abaalmarinayaa, war is ilaaliya wey. Lahu Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard. Mar kale ayaa la soo celiyey oo lasii xoojinaya. War samaawaadkii dhulka iyo waxa ku dhex suganbaba Ilaahay baa iska leh, Ilaahay bay addoommo u yihiin, isagaa maamulaya, isagaa abuuray. Waka wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbaana turjacu loo celinaya al umuur, arrimaha oo dhan. Wax kastoo samaawaadka ama dhulka ka dhaca aakhirka Ilaahay hortiisa uunbaa la geenaya, Ilaahay hortiisaa la isugu tegayaa, halkaasaa wax walba Ilaahay ku xisaabinaya. Wa ilallaahi, Allah xaggiisa uunbaa turjacu loo celinaya al umuura, arrimaha ama wax kastoo adduunka ka dhaca dhul iyo cirba Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamadana Ilaahay hortiisa ayaa la isugu tegaya. Yuuliju Allah wuxuu geliyaa alleyla, habeenka ayuu wuxuu dhex geliyaa qayb ka mid ah fi nahaari, maalintii, markaasaa maalintii badanaysa. Wa yuuliju Allah waa geliyaa annahaara, maalintiina fi leyli, qayb macnaha ka mid ah ayuu fi leyli, habeenkii dhex geliyaa, markaasaa habeenkii badanaya. Innaga Ilaahay wuxuu inu ku abuuray dhul yaab leh oo Ilaahay fadligiisa inuu ku deeqay oo isbeddel badani aanu ku dhicin. Taqriiban 1 saac oo 10 daqiiqo dhiman ayaa dhulkeenana hadda waqtigu uu wareega, oo marna halkaas saac maalintuu raacaa oo dheeraad uu ku noqdaa, marna habeenkuu raacaa. Waqtiga hadda aynu gallay oo dayrta ah iyo diraacda habeenkaa badan waynu aragnay. Hadda qoraxdu goor horey dhacaysa, 5:30 meelahaas hadda qoraxdii dhacdaayo, habeenkiibaa badanaya. Gadaalna gadaal bay u socotaayo, qoraxdu subaxa subaxda ka dambaysa ayay gadaal u dhacaysaa iyo mar dambay soo baxaysa, habeenkiibaa badanaya. Ilaa diraacda markaynu gaarno salaada shanta subax, shantoo wax yar dhiman baaba la adimayaaba. Maalintiiba maxaan ku dhahay waqtigiiba habeen baa wada qaadanaya. Guga markii la gaaro ayaa habeenkii soo yaraanaya, maalintiibaa badanaysa. Xagaaga oo dhan maalintiibaa badan, sida hadda aynu soo marayn. Wadamada qaarkood haddee waxaa laga yaabaa habeenkaba inay saacadi ka hadho ama wax ka yara ay ka hadho. Taa cagsigeedana ee sanadka waqtiyaal ka mid ah maalintiiba in maxaanku idhaahdaay ee saacada ay ka hadho iyo wax la mid ah. Hadba inta maxaanku idhahday dhulbaraha wadanku uu ka fog yahay ayay ku xiran tahay hadba isbedelka ku imaanaya habeenkiisa iyo maalintiisa. Wa huwa Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin. Qofka qalbigiisa waxa ku soo dhacaya oo ku fekerayo Ilaahay waa og yahay. Wax muuqda iyo wax la arki karo iyo wax la taaban karo warkeedaba da. Aaminuu, Allah wuxuu yidhi aaminuu rumeeya dadow, billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam rumeeya, oo macnaha Ilaahayna waxida. Rumaynta Ilaahay la rumaynaya, Ilaahay inuu jiraan ogahay keliya kuma filla. Ilaahay adduunyada inuu keligii ilaah ka yahay, macnaha laa ilaaha ila Allah, adduunkan Allah mooye ilaah kaloo cibaado muta inaanu ka jirin, cibaadado dhanna keligii uu leeyahay waa in la qira. Wa rasuulih, rasuulkana rumeeya inuu yahay ergeygii Ilaahay u soo diray dadka inuu baro siday u waxidi lahaayeen, siday Ilaahay u caabudi lahaayeen, nebigana sidaa in loo rumeeyay weye sala allahu calayhi wasalam. Wa anfiquu bixiya dadow, mimaa kii xaggiisii jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay mustakhlafiina, kuwa loo dhiibay oo loo wakiishay fiihi dhexdiisa. Xoolaha Ilaahay maamulkooda idiin dhiibay idinka. Xoolaha asal ahaan Ilaahay baa mulkisan, Ilaahay xaggiisay ka yimaadeen, Ilaahay bayna u noqonaya. Waxa adduunka lagu hayo oo dhan Ilaahay baa dhaxlaya subxaanahu wa tacaala. Ayaamaha yaroo gacanta aad ku haysaan oo maamulkooda laydiin dhiibay wax ka bixiya baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa anfiquu bixiya mimaa kii xaggiisii, xoolihii xaggoodii, jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay mustakhlafiina, kuwa looga khaliif yeeshay. Istikhlaafku macnaha qofka waxaas maamul in la yidhaahdo wey. Ayaamahaas yahay adigaa lagu wakiishay fiihi dhexdiisa. Sidaa daraaddeed Ee waxaa layna ku boorinaya xoolaha aynu hayno inaynan inagu lahayn, waa ammaano laynoo dhiibtay. Ayaamaha marka maamulkooda aan leenahay in Ilaahay lagaga cabsadaho, Ilaahay dartiis loo bixiyo oo wujuuhul khayrka lagu bixiyo, hadday sako tahay iyo hadday sadaqo tahayba, intuba meeshan waa soo gelaya. Allah wuxuu yidhi: faaladiina kuwaa aamanuu rumeeyey oo minkum idinka mida dadow, oo wa anfaquu bixiyey wixii Ilaahay uu uga Khaliif yeeshay oo loo dhiibayna wax ka bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajrun abaal ayay leeyihiin, kabiirun aad iyo aad u weyn. Ajarka mar haddii weyne Ilaahay uu ku sifeeyo jannada wey. Allah wuxuu yidhi: wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday dadow oo laa tu'minuuna aydaan u rumaynayn billaahi Allah aydaan u rumaynayn, walxaale alrasuulu rasuulku iyadoo sala allahu calayhi wasalam yadcuukum uu idinku yeerayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum rabbigii inaad rumaysaan uu idinku yeerayo, oo rasuulku uu idin leeyahay wardadow Ilaahay rumeeya, Ilaahay keliya caabuda. Arrintaa iyadoo ay jidho maxaad Ilaahay u rumayn laadihi? Macnaha gar waxaa laydinku yeeshayoo waajiba inaad Ilaahay rumaysaanoo keligii aada caabudaan. Wamaa lakum maxaa lahaanshihiin dadow maxaad idiin sugnaaday oo laa tu'minuuna aydan u rumaynayn billaahi Allah? Sababtu maxay tahay? Waatan walxaale alrasuulu rasuulka Muxamedna sala allahu calayhi wasalam yadcuukum uu yahay mid idiin yeeraya. Mubtade iyo khabar weeye. Muxuuna idinku yeerayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Litu'minuu si aad u rumaysaan birabbikum rabbigiina aad u rumaysaan, aad u waxidaan oo aad Ilaahay keliya u caabudaan. Waqad xaqiiqe ah walxaale qad xaqiiqe ah akhada Allahna wuxuu qabtay hadda ka hor miithaaqakum cahdigiinniina Ilaahay waa idinka qabtay, oo Nebiyullaahi Aadan markii Ilaahay abuuray dhammaan duriyadiisa ilaa qiyaami saaca dhabarkiisa Ilaahay waatuu ka soo saaro ku yidhi: alastu birabbikum qaaluu balaa, war Rabbigiin mawaanan ahayn? Dhammaantood markaas ay yidhaahdeen Ilaahayow Rabbigayo baa tahay. Waa kan ballanqaadkaas horena iyo cahdigaas horena waa jiray baa Ilaahay. Akhada marka faacilkeedu Allah wey. Walxaale qad xaqiiqe ah akhada allaahu isagoo Ilaahay idinka qabtay miithaaqakum cahdigiinnii adkaa iyo ballanqaad iyadoo horay Ilaahay idinka qabtay. In kuntum haddaad tihiin mu'miniin kuwa rumaynaya ballanqaadka horeo Ilaahay idinka qabtay subxaanahu wa tacaala iyo waxa la idinku yeerayo, war Ilaahay keliya rumeeya oo Allah keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii Allah weeye yunazilu soo dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa Maxameda korkiisa sala allahu calayhi wasalam aayaatin aayaad ayaa Ilaahay kusoo dejinaya qur'aan ah, bayinaatin oo cadcad. Ee Ilaahay inaynu rumayno subxaanahu wa tacaala asbaabaha inuu ku waajibinaya waxaa Ilaahay soo sheegay. Kow, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu inuu ku yeeraya inaan Ilaahay rumayno oo Ilaahay saasuba u soo diray. Midda labaadna cahdi iyo ballan hore baa jidhay oo Ilaahayna ka qabtay subxaanahu wa tacaala. Midda kalena waa kanoo waa qur'aanka aayaadkiisa ayaa laydinku dul akhrinaya oo iyaguna Ilaahay idin baraya subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii Allah wey yunazilu soo dejinaya calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam aayaatin. Waad aragtaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanta iyo darajada ugu sarreyso Ilaahay u sugay waxa weeye inuu addoon Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Waana darajada ugu sarreyso bini aadan uu gaaro qofka Ilaahay inuu ku sifeeyo addoon Ilaahay oo dhab ah inuu yahay. Aayaatin ayuu Ilaahay kusoo dejinayaa nebiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam, bayinaatina macnahoodu uu cad yahay oo macnaha tilmaamaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Liyukhrijakum, maxaana aayaadkaas cadcad nebiga loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam? Liyukhrijakum si uu Allah idinkaga saaro min adulumaati mugdiyaalka ila nuuri iftiinkana Ilaahay uu idinku saaro. Si Ilaahay uu idinkaga saaro mugdiyaalkii waa la jamciyey, kufri iyo nifaaq, gaalnimadu intaasoo nooc weeye, dhunsanaantu intaasoo nooc weeye. Amaa iimaanku waa hal iimaan, laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, oo macnaheeda la fahmo oo keliya weeye. Sidaa daraaddeed isaga waa la mideeyey, hal nuur weeye. Liyukhrijakum Waxaana aayaadkan Ilaahay idinkugu soo dejinayaa subxaanahu wa tacaala si uu idinkaga saaro min adulumaati, mugdiyaalka waxaa lagu dhumo oo dhan, ila nuuri, iimaanka nuurkiisana Ilaahay idinku saaro. Wa ina Allaha, Allah, bikum idinka la ra'uufun, Allah idiin turitaan badan weeye, raxiimun oo idiin naxariis badan. Ilaahay naxariistiisa turitaankiisa waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay inuu inoo soo diray sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka Ilaahay inuu inoo soo dejiyey. Waxaas oo dhan waxay tilmaamayaan naxariista Ilaahay iyo sida Ilaahay inuu la jecel yahay naar inaan ka badbaadno, Ilaahay ciqaabkiisa inaan ka badbaadno, jannada inaan galno. Waa ka la ra'uufun. Wa ina Allaha, Allahna, bikum idinka dadow, la ra'uufun, Allah idiin turitaan badan weeye, raxiimun oo idiin naxariis badan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.